Maaha social mediaha wax aan social media ka maqlay, wallaahi inaan ahayn oo bilaahi inaan ahayn. Isla commissionka waxyaabaha ka dhex socdaan inaadeer ogahay anigu, iyo waxyaabaha la doonayo in lagu tallaabsado. Waxa la doonaya in adeer lagu tallaabsadaa waxay tahay in lagu qanciyo Muuse Biixi Cabdi cod bay lagaa helay, ninkii commissionka haystayna lacag la siiyo loo diyaariyey, lacagtaasaa lagu siinayaa. Muusena saasaynu ku qancinaynaa, kursiga Muuse waynu ka dejinaynaa, Cabdiraxmaan Ciraan ku fadhiisinaynaa. Haddii kale waynu ceeboobaynaa. Laba number one, magaca Habar Jeclaa ceeboobayo, Habar Awal baa ka badisay, Garxajis iyo Habar Awal ayaa halkaa kasoo baxayso, magacii Habar Jeclo dhulkuu gelayaa. Waa kow. Waa midda labaade, maxay ahayde, wixii waxaa dhici doontaa waxa weeyaan odayaashii halkaa ka hadlayee lahaa Habar Jeclo imaynana la xidhxidhaa doonaysaana, ayaguna way calaan caleeloo. Ninkii komishinka waxaa lagu yiri, "Ninow, waxaana loo qorsheeyey inuu munkaas hadduu soo noqdo ina nala xidho. Ma xadhigaad adeer doonaysaa ina nala xidho? Macquul maaha. Waxaad adeer ka hortegaysaa inuu Muuse kursigaa mar labaad kusoo noqdo." Hadda dhegayso, taasna waxaa daliilkeedii ku ah maalintay ereyga ay ku dhawaaqeen ma Muusaan Habar Jeclay doonaysaa ina nalagu xidhxidho. Maalintii labaad waxay ahayd shalay oy hadleen oy hambaliyeeyeen Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdina kursiga ka degay yidhaahdeen. Ma komishinkii bay ahaayeen? Ma raggii kursiga iyo xilka qaybinaya bay ahaayeen? Ma raggii la dhaariyey bay ahaayeen? Ma uurku baallay ahaayeen? Maxaa ina adeer waxaanay Somaliland ba ogeyn, maxaa ogeysiiyey inay gacansaar la yeesheen ninkii yaraa oo luuqa la galeen? Soo halkaasi kaagama cadda oo la qanciyey oo alreadyba sheekada lagu heshiiyey?
Inaad kuwaas waa Kofi odayaasha waxa weeyaan waa kofi baadlayaal weeyaan, cid dhegeysanaysaa ma jirto, laakiin
In adeer, koofiyad bacla maaha, waa oday reerkiisa u taliya. Koofiyad baclaha ku sheegin, in adeer ha ku sheegin, maaha koofiyad bacla, waa nin magaca reerka Habar Jeclo u taliya oo ay ku daba faylaan oo waxaan kuri fartay qora yidhahdaan la qorayo. Waana taa kuu cadee maanta komishinkii la jeerjeeriyey, komishinkii shaqaynaya daacadnimada laga filayey waa kuwaa janjeeriyey ee dhinaca ka raray. Shalayna dhinac bay ka rarnaayeen, kuwa buurta ay kasoo dejinayaan bay dhinac ka rarnaayeen. Markay lahaayeen Habar Jeclaa codka siiya oo xisbiga Wadani bay dhinac ka rarnaayeen. Maantay dhinac ka raran yihiin, mar kastay dhawaaqaanba dhinac bay ka raran yihiin. Maxaa qaldan in adeer? Way noo caddahay. Marka ma inagaa yeelayna ina layna gumeeyo? Ma magaceena waaye in adeer inaan cidba la kaftami weyna miyaa la rabaa markaa Habar Wale?
Inaad dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Horta mid marka hore aynu ogaano natiijada doorashadu way soo socotaa, laakiin mid aynu ogaano. Eg, imanka reer bari oo dhan waa israaceen. Nimankan maaragtay Habar Jeclada la yidhaahdo cabsi ay ka qabaan maaragtay bariga ayaa ay Habar Yunis ugu codeeyeen. Sababta ka dambaysana waa la garan karaa, laakiin mid baa jirta. Anugu waxaan la yaabanahay dadka Habar Awal ee Hargeysa degan ee Maxamed Xaashi u codeeyey. Kuwaasaan la yaabana, maskaxdayda gelila. Waxa lagu leeyahay imika wax soo baxay xisbigii ka ah oo ninkaasoo la og yahay Habar Awal halkuu ka taagan yahay, codkiisii baa la hayaa, dhaqankiisaa la yaqaanaa, xoolihii uu xaday ee Somaliland uu ka xaday intii Sinaaya uu joogay ayaa la og yahay, cid waliba way ka dheregsan tahay. Marka anugu waxaan la yaabanahay dadkan Habar Awalka.
Anigu Dadka in adeer Habar Jeclo qabyaalad bay ugu codayso, waa in adeerkood oo waa nin Habar Jeclo ah, laakiin anigu waxaan la yaabanay Habar Awasha Xaashi og wuxuu sameeyey, waxyaabuhu sameeyey ee haddana Qabiile ahaan wuu ataagay beesha Habar Awal buu ka degay, Sacad Muusuu ataag ku sameeyey, madaxweyne buu ataag ku sameeyey, waxyaabuhu sameynayaynu arkaynay.
ee u codaysay, codaysay.
Haddana Ilaahay amarkiisa ma waxa lay odhan doonaa Habar Jecla habar ninkaasay Sacad Muuse cod siiyeen?
Qaar baa u codeeyey. Mid baa kuu sheegaya inaad mid baa kuu sheegay. Eg, Habar Awal ma taqaanaa ninka Hargeysa uga mas-uulka ah? Eg, nin reer Gadiiduu caayay ninka yarkana shaqaalaha hay'ad shaqaalaha ka mas-uulka Khaalid waa reer Gadiid weeyaan.
Waa ninkuu ka masuugay raggu lahaa weeyaan Nuux, waa Siciid Ismaaciil, waa Sacad Muuse, waa Siciid Ismaaciil, waa reer Taasi waa reer Shirdoon fartuu ku wada fiiqayay raggeena.
De waan garanayaa, mid baan kuu sheegayaa. Eg, kan Hargeysa uga mas-uulka ah Kan Hargeysa uga mas-uulka ee Hargeysa uga ololeynaya ee horboodayana waa reer Gadiid. Waxay walaala yihiin nin la yidhaahdo Badri Koosaar, ma taqaanaa kawariyaha?
Haa.
Yarka wariyaha walaalkiibaa Hargeysa oo dhan uga mas-uula gobolka Maroodijeex. Marka anugu waxaan la yaabanaya Habar Awashan maxaa dhiigga ka qaaday?
Waa Cabdirasaaq
Sidee yihiin? Ilaahay soo ka dhigay dadka maana caqli lahayn ya warni. Anugu waxaan la yaabanahay, eeg, ninkan nacaybka Sacad Muuse ka buuxa, Maxamuud Xaashi waa nin tuuga. Diintiisu waxa weeye inuu xoolo xado, isagoo ictiraaf iyo Somaliland horumar waxaa dan kama leh. Nimankan barebarigu diintoodu waa maxaan cunaa, maxaan cabaa weeyaan. Inay lacag helaan unbay rabaan iyagu iyana waxadaan. Marka waxaan la yaaban anugu nimankan dadkeennan reer Hargeysa ee maaragtay saaqa Habar Awal sababta ay ninkan maaragtay ay u berber taagan yihiin, taasaana iga yaabsan. Dadkan ma dhiig ma laha miyaa? Inama dhegaystaan miyaa? Siday wax ka yihiin? Anu taasaan ka yaabanahay, moogta.
Baa jirta walaal awliyo. Horta Cabdirasaaq ayaad sheegaysay mas-uulka uga ina Xaashi xisbiga Kaah. Soo ma ogid wuxuu la soo ololeeyey Muuse? Muuse ayuu garab taagnaa, uu la soo ololeeyey, waa dadkii Kulmiye u dhiman jiray weeyaan. Hase yeeshee in Xaashiga laftiisu waad og tahay sida uu Muuse ula soo halgamay, oo dee qofna kama qarsoono taasi. Muuse markii uu xilka helay dee waa tii seeftu dad badan qaaday, dadkii bay ku jireen markaa, dadkii oo deetana cadhadii bay iswada raaceen, cadhadii bay deetana xagga isku wada raaceen oo maaragtay weli cadhadii baa haysa marka.
Imika sheekadu waa xumaatay, wixii qabiil bay noqdeen. Markaa qabiil lama aqoon. Imika wixii qabiil bay noqdeen, shakhsiyadaada iyo dadnimadaada iyo maaragtay cirdigaaga iyo reerkaaga necab ma daba soconaysaa marka? Miyaana damiiryo dhiig lahayn?
Maya, inaadeer ragga dabadhilifta ah Sacad Muusaha dabadhilifka ee kabaqaadka ah, inaadeer margiga kaga wada istaaga, margiga kaga wada istaagaa Sacad Muusaha daba Sacad Muusaha magaceena dilaya ee magacooda.
Ma inaad eeg, waxa weeyaan hal dhib baa jirta.
Aaday dhegeyso, idhegeyso yar baan ku odhanayaa in adeeray dhegeyso. Maalintii dhaweed codkii lasoo qarxiyey, ninka sirdoonka Somaliland ee Habar Jeclo wuxuu dhahaya waad maqlayseen: "Habar Jecloy magaceennii, Habar Jecloy maxay ahayday sharafteenna ilaaliya, Habar Jecloy dhaliilahaasaa jira." Yacni wuxuu u hadlayay magaca Habar Jeclo ayuu ilaalinayay, asagoo ragga maaragtay siyaasadda xun iyo maaragtay waxyaabaha qaldan sheegaya ayuu wuxuu u damqanayay, u dhiirigelinayay magaciisa Habar Jeclo. Maxaan u arki la'ahay nin Habar Awaloo magaciisa ilaalinaya? Maxaa keenay maanta in inaga laysu keen soo adeegsado? Maxaa keenay magaceenna iyo sharafteenna iyo nasabadeenna? Berri toole baa ku idhi magacaaga berri toole magaxumada lagugu soo halqaban doono. Maxaa inaadeer loo ilaalin laayay? Inaadeer Garxajis magaciisa wuu ilaashadaa oo sharaftiisa wuu ilaashadaa, oo wallaahi oo bilaahi adduunka ugu necab yahay magaxumo inuu meel ka qaato. Ninka Habar Jecle adduunka inuu magaxumo meel ka qaato ugu necab yahay. Laakiin waay Habar Awalay, waay waa walaaladeen, waa dalkeenii, waa caynkan ayaad magac xukuma xumo kastaba u qaadanaysaa. Tan maanta socotana haddaad Habar Awalay qaadato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii halkaa dhagaxumo inagaga dhacdaynu maqlaynay 7da sano laynagu sheegayay oo dhan ayaa run noqonaya. Hargeysana martibaad ka noqonaysaa, weliba lagu maamulo ayaad noqonaysaa. Iyo ogow, Berberana martibaad ka noqonaysaa lagu maamulo, meel walba martibaad ka ahaanaysaa haddaanad ka dhiidhin waxyaabaha kugu soo socda iyo shirqoolka lagugu maagayay iyo magacaaga magaxumada la doonaya in lagu bedelo, magaxumo loo sameeyo. Haye.
Runtaa weeyaan oo maanta waxa lagu leeyahay Hargeysa 20,000 oo Habar Jeclaa ka codaysay. Arrinkaasna waa arrin la yaab la weeye, ma garatay? Laakiin mid baan idin sheegayaa, waxa weeyaan dhalinyarada Habar Awal ee qurbaha ku nool waxa weeyaan in maaragtay ay fadhiga ka kacaan oon iskaashano. Dadkeennan gudaha jooga ee maaragtay dadka daba boodaya, waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan dadkan dhaqaalay raadinayaan. Marka dadkan dhaqaalaha raadinaya waynanu dabarnaa anyway, ma garatay? Marka iskaashi baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan imanka wixii ka dambeeya fadhinooma yaalo, waa inaynu kacnaa. Dhalinyarada Subeer Awal ee qurbaha joogta inay waxa weeyaan ay samaystaan ururo iyo guruubo oo dadkeenna gudaha jooga aynu midayno. Meesha cid naga awood badan ma jirtina. Somaliland waa Subeer Awal la soo gaabiyo weeyaan. Marka nakaytaasi noo talaa sidaan isku kaashan lahayna maaragtay in arrinkan imanka yimiday aanu ka gelgelin lahayn. At the same time imanka waxa lagu leeyahay saddex xusbi oo isku reera ayaa soo baxay, saddex xusbi oo saddex nin oo isku reera hogaaminayaan.
Miyaana halkaasi miyaana halkaa xaqdarra ka muuqan?
Taasna waa arrin la yaab leh weeye. Aad iyo aad, waa la yaab.
Xaqdarro miyaana halkaa ka muuqan?
Waa la yaab wey. Xitaa wax maalmihii hore kaaha waxa lahaa wuu hadhay, waa la ogaa inuu hadhay. Sidee buu 90,000 oo cod ku wadan karaa xalay oo keliya? Waa been wey. Ninkaasi lacagtii uu waddanka ka xaday buu bixiyey. Aniga say ila muuqato, Ilaahay baa naga og, laakiin say ila muuqato lacagtii uu waddanka ka xaday ayuu ninkaasi bixiyey. Waxaanan hubaa in uu cododkaa iibsaday baan u malaynaya, say ila tahay.
Maxay doonaysaa?
Muu jira walaal.
Marka anigu waxaan aaminsanahay in arrinkaa laga gelgisho oo reerka Arabna inay ka kacaan oo ay ka gelgishaan, waayo Horseed waxaa lagu leeyahay gebigiisuba 50,000 oo cod buu galay ayuu helay. Habar Awashii u coday sameeday 100,000 oo Arabee codkoodii mee halkuu maray? Waa la isweydiiye wey. 100,000 oo cod ayaa Arab hayeen, Habar Awalna waa u codaysa. Ugu yaraan hadday ugu yaraato 80,000 oo cod oo Habar Awalna ugu haystaa. Xagee mareen codadkaasi? Bal isweydiiye idinku. Waa ku shubasho caadiya wey, waana cod la iibsaday.
Waxa weeyaan mata madaxweynaha mise tan ururada?
Madaxweynaha inoo dambaysta ururadan iyo madaxweynaha Muuse Biixi baa loo
Faragelin, ha, faragelin baa jirta. Waxaan isleeyahay anigu Horseed waxaa loo reebay si badheedh ah baa loo hoos baa dhigay.
Horseed inaadeer waxaa loo Reebay Horseed waxaa loo reebay mataqaanaa, Habar Awal ayaa halkaa siyaasadda kasoo gelaysa, deedna Horseed waa la gowracay. Inaadeer, Habar Awal baa siyaasadda laga ilaalin rabaa. Miyaanad ma.